Iyo ninkii loo dhiibay intaba waan garanayaa, macnahay leedana waan garanaya. Waxaan u soo qaatay isha milicsigeedii waa waxaad milicsato weeyi. Marka hore waa idin salaamaya, aad iyo aadna waa idin salaamaya. Waxaan caawa barnaamijkan u soo gala eeg, anugu dadka waxaan ka mid ah dabeecad ahaan isagoo iskaba lugaynaya, anoo iskaba lugaynaya amaanoo gaadhiba wata ayuunbay waxay hor yimaadaan. Waxa ay hor yimi ayuunbaan dabeetana jeclaysaa inaan ka hadlaba. Waxaa caawa ay hor yimi rag fara badan oo halkan ku jira oo aniga i dhegaysta oo deegaankayga ka soo jeeda ayaan mul sheegaya caawa. Sheergareeya oo falowgareeya, sheergareeya oo falowgareeya. Waryaalaheen, dowladaha ama xusbiyada waxaa laga faa'iidaa baan idiin sheegayaa. Geel badan iyo ari badan iyo lacag badan lagama faa'iido, laakiin waxaan u malaynayaa caawa ka horow aniga nimaan ahayn inaanu isweydiin. Waxaan isweydiiyey Ciidagalow, ragga madaxweyne u qalma ee xusbiga Waddani ka soo baxay ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo xusbiga Waddani ka soo baxay ee dowladda ku jira ma taqaanin horta? Se laba nin uma taqaanin. Aan caawa naftu meel ma jirtee aan idin baro ragga dhalinyarada xisaabtama. Waxaan arkayay beryahaba qaar in meelaha ka taahaya uun. Ciidagalana taahana kama helo, kamana helo calaacalka. Waa been. Aniga waa layga calaacalaa saxi, aniga waa layga calaacalaa balaakiin nin Ciidagala mahi, waa layga calaacalaa, laakiin anigu ma calaacalo. Eeg, aniga iyo iridahan Ciidagala waa isku idlaannay. Kolba aarankii kaca sidii uda loo jaro. Allahayo abaritaankayga hore ma mid la ilaabo. Afaan Ciidagala ugu gabiyaa ima caad bixin intay bahadxidiga xigaan caafimaadibay. Marka ninkan xaajisa ahay oo Daa'uud ahay mabaan gaadhin weli, Siciidkii mabaan gaadhin, iga yaraa. Idhegayso haddaba, waa layga calaacalaayo. Haddaan meel ka hadlo oo aanaynin hadal siyaasiya ku hadlo, waxaa la yidhaha baaba hayaay, waxbuu kala qaaday, waxbuu kala raray, dadku isku diraya, dadku sidaan isku oranaya. Haddadka ugu doqonsan baanay Garxajis, ninka ugu doqonsan baanay Ciidagale, ninka ugu doqonsan baanahay Isaaq, ninka ugu doqonsan baanahay Soomaaliba. Sababtuna waxa weeye waxaan hiddo u lahaa unbaa laga calaacalaya, runtuun baan sheegaa un. Bal imanka nin Ciidagalaa baan tahay oo Garxajis oo Daawuud Garxajis, inta nin siyaasiya ka soo baxday xisbiga Wadani ma taqaanaa? Xaggay joogi jireen raggaasi marka hore? Adeer, xaggay joogi jireen? UCID ma joogi jireen? Kulmiye ma joogi jireen? Xisbiyada ma joogi? Maya. Xisbigii Wadaniya soo baxay bay ka soo dhex baxeen. Lamberkow, inanka ina Calasaba inaan qabo madaxweyne u qalmaaye. Ina Calase miyaa taqaanaa? Ninkan habardaagana Ciidagalaa Bokor Muuse miyaa taqaan? Agaasima ah ma taqaani. Ina Calase qabo, ina Khadarka xildhibaankaana qabo, laba ma tahay dee? Waa ninkaa Shambuura iyo nina Bokor Muuse. In Cabdikariinna qabo, Khadarna qabo, ninka reer Gabdoone wasaaradda arrimaha dibadaha ka shaqeeyana qabo. War shan ma haysaa? Shantaa ninba waa shan nin oo dhalinyara, shantaa ninba waa shan nin oo Garxajisa.
Shantaa ninba waa shan nin oo ciidagala, shantaa ninba waa shan nin oo madaxweyneyaalo qalmo waktigooda sugaya iyo aramiya waxay soo socda. Dee adduunkuna maalin maaha, adduunkuna maalin maaha. Laakiin waxaa la yidhaahdaa ceelyada hore ciidan adag iyo cidma ku lahayd. Dadka qaar unbaa waxay yaqaanaan Khadar iyo Cabdikariin unba yidhaahda. Miyaa adina Calase taqaanaa? Aqoontiisa miyaa taqaanaa? Ninka agaasimaa banki ku jira miyaa taqaanaa? Ina Khadar miyaa taqaanaa? Miyaa taqaanaa ninka reer Gabdoone ka shaqeeya wasaaradda arrimaha dibadda ku jira? Waxaasba waxa weeyaan midhaha xusbiga Wadani laga dhexlay wey. Ragga xusbiga Wadani laga dhexlay weeye. Eeg, ku darso xisaabta, waa Khadar haye, ra-iisul wasaaraha dhan ee waddanka ee lagu aaminay weeye dalka. Adaa dabeetana rag ku caayayaan, markaasaad iska maqlaysa. Ha, kii dalka haystay baa aaminay. Ha, dee ninkaa gabiya markaa lacaaya waa xalay, waa ra-iisul wasaarihii waddanka, iskaga baydh, waa maalintiisi iyo daawo, iskaga baydh baa dee la yidhaha. Waa Cabdikariidi, iskaga baydh baa la yidhaha. Shantaan ninba Waddani bay ka soo baxeen. War mawcid bay ka soo baxeen? Mawcid bay ka soo baxeen? Maya. Waar ma Kulmiyay ka soo baxeen? Maya. Waar ma ayay ka soo baxeen? Maya. Waar ma Udub bay ka soo baxeen? Maya. Waxay ka soo baxeen Waddani. Waa ina Calase Allah daayey, waa aqoon-yahan bura, waa gob weliba ninkaas. Habardaagna waa runay oo Ciise Muusana wada dhalay. Ya waa nin Xasanaadana. Ha, haddee waad dhegaysanaysaa. Maxaa Wadani ka faacnay? Maxaa Wadani ka faacnay? Gada baana ku galabay qalbilaa ka idhaahdaa. Yaad u gashay dee godobta Kulmiyuun baad ridaysay uuni. Ninka eeg, waxaad u dhalatay uun in lagaa cawduun baad u dhalatay adigu. Waana sax in lagaa cawdo, aniga waa layga cabanaya, laakiinse weligan waxaa ku sheekayni. Ha, ogow baan ku uri, ragga kaaga soo baxay Wadani ku xisaabta, Khadar ku xisaabta, oo ku xisaabtan in siyaasadda iyo ragga dhex qaadayaan Somaliland. Somaliland bay wax la qaybsanayaan, madaxweyney ka noqonayaan. Khadar qabo, Cabdikariin qabo, ina Khadar qabo, haye, ina Calase qabo, haye, ninka reer Gabdoon qabo ee wasaaradda arrimaha dibadda ka shaqeeye qabo, ee yare faniga ah ee aqoon-yahanka. Bal waxaa rag halkaa ka soo baxay Wadaneeg saad gebgebleedood leedahay. Xisbigaygii maxaanu ku bedelan? Ka jilicsan lama waxay ah maxaanu ku bedelanay? Maxaanu ku bedelanay? Dee waa xisbiye qaran bay ahaayeenoo midna wuu soo baxay, midna wuu dhacayay. Ninbaa xisbiye qaran bay ahaayeen. Waxaa siyaasadda la yidhahaa dee layskuma naxo siyaasadda hadda may fahan, laakiinse dad baa caaba ka dhiga oo xumaan ka dhiga. War waxaa soo niyama haysay shalay oo cidmo ka soo baxeen. Nin baynu ka haynaa ina Kayse la yidhaha, lixdaaba qabo, ina Kayse qabo oo cid ka soo baxay baan ka hayaa. Cabdikariin Wadani kow, ina Calase Wadani waa laba, waa nin Muuse Dhibina iyo nin Xasan Aadana, laba mayi baladeen. Ninka reer Gabdoon Wadani, ninka haddii alla badankeeda leeyahay gaashaanbuureed ee reer in Wadani, ina Khadar ee feeryahanka weliba. Ha, waa shantaa ninba wax xagee soo baxay? Waa siyaasiyiintay ku jiraan iyo qaar kaloo badan soo socda, laakiin ragga imika uga cadcad ee aan arkay, ninka ina Calase la yidhaa waa nin madaxweyne noqon kara haddii Ilaahay ku simo. Ninka ina Khadar la yidhaa waa nin madaxweyne noqon kara oo xusbi furan kara. Ninka lagu yidhaahdo Cabdikariim waa nin noqon karaa. Ninka lagu yidhaahdo ina Khadar waa nin noqon karaa. Ninka reer Gabdoone wasaaradda arrimaha dibadda ka shaqeeya waa nin noqon karaa. Waxaasba Wadani laga helay, Wadani baa laga helay. Wadanigaa ku dheganowdii raggaa uu ka soo baxay oo ha noqonin mid barbariiqda, lama noqnoqdo. Inagu Wadani baynu nahay, Xirsi baynu nahay. Haye, Xirsina waxa ku xigiya raggaa kuu sheegayo maalintoodunbaa imanaysa, maalintoodunbaa imanaysa oo siyaasadda waa la sugaayo. Adduunyada mar lama wada dego. Zaylow lubaaxuba hadduu sabana gaajoodo. Eeg, Saylow lubaaxuba hadduu sabanagaajoodo, saryanka iyo aananka hadduu saydhi jiray waayo, sanatayn hadduu sida wadaad soomanka ahaado, warseeriga garduuriya hadduu seexdo dhirihiisa, war isagoon sad weyn qabin haddii saayid laga doono, war sambabka iyo feedhaha iyo hadduu saabka ka higoodo, 70 mayl haddii laga maqlo iyo sugu bannaankeeda sariibadaha xoolaha hadduu saacad ku agmeero, sadqa male dharaarta neefkuu dibinta saaraaya. Anna dhallinyaro 8 kuna haddaan saynada u qaybsho, salaad hore haddaan midho qabiil soobsan jiray geela, sadqa male dharaarta colkaa suulka mariya. Calaacalku waa ceeb. Markaad nin isaa qaba tahay eed kaba soo degtay, aad nin Garxajsa tahay eed kaba soo degtay, nin Ciidagala tahay, waa ceeb wey la calaacalo. Ragga kaaga soo baxay Waddani aanu ku tirina ee madaxweynayaasha u qalma adigu garan maysid. Halkan wax ka eegna kama eegi kartid, godkan annagu degno ma degi kartid. Waxayn Ilaahay baana bixiya halka wax laga eego. Godka la dhashana Ilaahay baa bixiya. Adigu godkanu dhalanay ma taqaan mise Baabullaahi baad noo taqaana? Baabullaahi baad noo taqaana. Godka hadalkaanu dhalanay baadnanu doonay. Godkanu dhalanay miyaa taqaana? Ma taqaanid. Soo warayso. Godka runtaanu dhalanay adeer, godka runta ayaanu dhalanay iyo godka warka cad iyo godka wax meelaha adigu waxba ka eegi karin. Ya ragga aanu kuu tirinayno dhib waa brofesoro, mana taqaanin. Maadaa in Calasa yaqaan? Weli Xasan Aadane maadigaa yaqaan? Habrodaag baanu leey, maadigaa yaqaan? Ciise Muusena wadane maadigaa yaqaan? Dee ma taqaanid dee Calase ninka reer Gabdoona kuu sheegana wasaaradda arrimaha dibadda ka shaqeeya miyaa taqaan? Waddani ka soo baxay ma taqaanid. Miyaa taqaanaa ina Khadar? Maya, waad maqashuun, waa xildhibaan. Miyaad taqaanaa ina Khadar? May, waa lagu caayuun, adna waad cayduun. Nin gaari waayo ama nin dee sidiisa way kala boodin, bilaadku way kala boodi karaan. Ayuun baa dabeetana adiga isma aydaan gaadhin be, qomeedaa isma gaadhin adigu waxba ama idaas adag ama waxba. Qofka weligaa iyo Allaha nin baa ku yidhi nin hebel waa ka booday buu ku yidhi. Dee wayeelkadaa baa la yidhaa dad ka booday, anagu kamaanaan boodin, waxna nagamay gelin, welina umaanaa tegin. Maxaan kaga boodnay maanagaa garanayna, laakiin waa la lahaadaa, weligaa lama raaciyo. Bal haddaba waxaasoo nina baan ku hayaa ninkaaga kuwiina meelaha ka calaacala ee meelahaas daaqadaha ka calaacala. Maxaanu ku bedelanay xisbiga? Waxaanu ku bedelanay Axmed, waxaanu ku bedelanay oo Cabdikariin Axmed Boobaa ka soo baxay oo madaxweyne u qalmo. Khadar baa ka soo baxay oo madaxweyne u qalmo, dalka dhan iyo madaxtooyada dhan iyo brofesoradaba lagu aaminay. Ina Calase oo bankiga oo dhan lagu aaminay baa ka soo baxay Waddani. Saddex ma haysaa halkaa? Cabdikariin ma haysaa kow? Ma haysaa ina Calase laba? Ma haysaa Khadar saddex? Ma haysaa ina Khadar afar? Ma haysaa ninka reer Gabdoona ku jira wasaaradda shan? Ma haysaa? Waxaa la yaala waxaasoo dhami waa rag siyaasiyiina, brofesoora ah, dhalinyaro ah, da'yar yaa maanta xusbiyo furan kara, siyaasad mateli kara, madaxweyne noqon kara. Waxaasoo dhan baa jira. Ma aragti adigu, laakiin meel uun baa lagaaga gooyey waxaanad garanay. Dabeetana adigoo madaxa oo nin suldaana ayaa sidii sulaandiintana u hadlay, sidii Ciidagalana u hadlay, meelahaas maad ka calaacalaysaa. Allah garan mayno, ma fiicna. Raganimadu waxay ku jirtaa go'aanaad qaadatay ood qaadatay inaad Waddani tahay. Raganimadu waxay ku jirtaa inaad deegaankaaga iyo dowladdaada baad tirahdo waa deegaankayga dhisa. Waa muwaadin baad tahay, dalkaaga baad la joogtaa, xusbi baa haysta, xusbi baad raacday, xusbi baad codka siisay, xusbigaasaad ugu leedahay, dowladdaad xaq u leedahay, deegaankaaga la siiyo wasiiradan. Laakiin wasiirkaaga haddaad caydo, maxaad dee maxaa madaa gaadhayba? Caydu baad la fadhiisatay total iyo indaala badankeeda leeyahay, siiladii iyo indaala badankeeda leeyahay baashiyo, deedna waad iska cayduun.
Intaasoo siyaasi oo dowladda ku jira baa jira. Markaasumaad dabeetana aad arkaysaa Somaliland oo dhami ka qayli, Somaliland oo dhami hadday ninka ka qayliso, waayo ninka ka qaylinaysaa Somaliland oo dhami de waa nin ciidagalaa. Cira inaga bedel. Miyuu bedeli karaa Cira? Hadduu bedelo uu iska tegayaa deisna u bedelaa, waaba ra-iisul wasaare dhano in haddii la bedi ka delay dalkiiba haya lagu aaminay, isagoo dayar jaamacadihiisii buu jaamacado wadaniyu ka soo baxay iyo jaamacado wadaniya ilaa ummadda isku mid tahay. Dabeedna haddaad nin adag aragto oo laga cabaadayo, Xaaji Cabdikariin Xuseen baa wuxuu yidhi, Xaaji Cabdikariin Xuseen ayaa la yidhi nin baa dhintay, ilaah ku naxariiso, nin baa dhintay baa la yidhi ciidagalaa. Wuxuu yidhi adeer waa kuma? Waxaa lagu yidhi waa nin wanaagsan adeero, waa la sii wadaa. Markaasuu Xaaji Cabdi yidhi maaha, hadduu wanaagsan yahay ninkaasi waxaan ku garan lahaa buu yidhi ciidagalo caayaya. Waa laga cidina garamaysi buui. Ninkaa aad tiraahdan wuu dhintay waa la sii wadaa, waxaan hadduu nin wanaagsan yahay waxaan ku garan lahaa buu yidhi ciidagalaba caayaaba, barqaday caayaayba, barqada ay caaydaa wax Ilaahay afka wax balaaye kaga tuurayo, barqaday caayaayay buu yidhi. Eeg hadda, aad haddii ii faham, ninkeed cunaa haddaba lama noqdo, ninkeed cunaa lama noqdo. Siyaasigaagu ama madaxtooyada ha joogo, ra-iisul wasaare ha noqdo, ama ha joogo Cabdikariin ha noqdo, ama ha joogo ina Carase ha noqdo, ama ha joogo ina Khadar ha noqdo, ama ha joogo ninka reer Gabdoon ha noqdee, siyaasigaaga miyaa layma qayaaniyo waxaan casawlaha siyaasigaaga dadka loogama soo horeeyo. Markaa siyaasiyiintaas aan idiin sheegay, war siyaasiyiintuba waa siyaasiyiin deegaanka ka soo baxay. Waxay yeelaysaa ragga imaqlayo, siyaasigaaga ilaasho oo waxa weeye ragga aan kuu sheegaya ina Calase ku jiro, ee aan kuu sheegaye Khadar ku jiro, ee aan kuu sheegaye Cabdikariin ku jiro, ee aan kuu sheegaye ina Khadar ku jiro, ee aan kuu sheegaye in uu ku jiro ninkaa reer Gabdoone wasiir, wax allo waxaas waddana bay ka soo baxeen. Awal hore miyaad arki jirtay markii Ucid jirtay? Ucudina Kaysaynu ka haynaa, Ucudina Kayse ayaynu ka haynaa, isigu waynan wanaagsantii, waynan wanaagsan, laakiin xusbigii dhammaay Ucid dee inankaasaynu ka haynaa. Ilaa iyo alla ila raggii xusbiyada idinka soo bixi jiray. Laakiin raggan aan kuu sheegaye Khadar leh, ee aan kuu sheegaye Cabdikariin leh, ee aan kuu sheegaye ina Khadar leh, ee aan kuu sheegaye ina Calase leh, ee aan kuu sheegay waxaasoo dhami waddani bay ka soo baxeen. Wax dowladda u shaqeeyo, wax in siyaasiyahoo in hal madaxweyne leh, intaba way leeyihin. Ha intuna way u qalmaan inay madaxweyne noqdaan. Mayna Khadar baan u qalmin inuu madaxweyne noqdo? Ma inay Calasaan u qalmin inuu madaxweyne noqdo hadduu doonay? Ma Cabdikariim baan u qalmin inuu madaxweyne noqdo? Ma Khadar baan u qalmin inuu madaxweyne noqdo? Ma ninka reer Gabdoon baan u qalmin ee wasaaradda arrimaha dibadda jooga? Hay, waa dhalinyaro wada firfircoon, waa dhalinyaro aqoon leh, waa dhalinyaro hay dhalinyaro waxaaba wadani bay ka soo baxeen. Markaa hooy tameelaan ka canaacashaay ee sokeeyuhun garanaysaa, ee sokeeyuhun garanaysa. Eeg, nin baa jira sida dameerka, dameerku ma fogaado, riskuu cunaa iyo buurka agtiisa dee. Midun baa jira sokeeyahuun cuna uun, sokeeyuhun buu cuna yaqaana. Anagu waxaan ahay, anagu waxaan ahay, anagu waxaan ahay habar yaarisa ayaan ahay anagu. Midna anigu waxaan ahay xag ku diiday garcad jabaa. Ummadda waa isku mid. Markaa eeg, dadka iyo ummadda iyo ummaddaba waa laysku dhoweeyaa, ummadda waa laysku soo dhoweeyaa. Laakiin waxa weye waa inaad fahantaa oo aad fahantaa xusbigan Waddani sideed noqonaysa. Adu maxaad eegaysaa? Waxaad eegaysaa un qofkan xusbiga wataa muxuu ah. Qofkan xusbiga waa qof dowlad doonaya inuu noqdo, Soma adigu xaggii qoladaad ka eegaysa kuwan miyaan markaa arkayn oonad inay Khadar arkayn oonu nin cidagala ahayn oonu madaxweyne u qalmin? Waa balo sheergareeyo oo duuba. Waar ma inay Khadar baan madaxweyne u qalmin ninkaa Jaambuure? Waar ma inay Calasaan ay madaxweyne u qalmin? Waa nin in Xasan Aadane oo laandheeraan. Warma Cabdikariim baan madaxweyne u qalmin? Warma Khadar baan madaxweyne u qalmin? Meel xunaa laydgeey ya halkaasumay dooshaha qaadataano maanaan arag. Siiraanyow joogaanu noolay, ina Cigaalow joogaanu noolay, in Cabdiraxmaan Tuulo joogaanu noolay, in Maxamed Siyaad Biro joogaanu noolay, in intaasoo dowladood baanu noolay. Waa maxay waxaana la soo baxdeen oo markuu Cira noqday qoladii ninkan xasiyo madaxweynaha Cira markuu noqday, waa maxay waxaana la soo baxdeen? Waxaa la yidhi geela haddii uu labada hore habeed ku leeyahay waa wuxuu la soo baxay, hadduu xagga dambe ku leeyahayna waa gadiisii baa la yidhi. Intaasoo dowladood baan soo joogay. Tii Maxamed Siyaad Barraan soo joogay, haye. Tii waxaa soo joogay Cabdiraxmaan Tuur, haye. Tii waxaa soo joogay Maxamed Ibraahim Cigaal, haye. Tii waxaa soo joogay Siiraanya, Allah u naxariistee, Maxamed Ibraahim Cigaal Allah u naxariistee, Cabdiraxmaan Tuur Allah u naxariistee, tii Daahir Yeelaan soo joogay, tii Muuse Biixaan soo joogay, haye. Tan maanta Cabdiraxmaanna waa jooga, haye. Weligayba waa noolaa, weligayba waxa Ilaahay siiyeen cunayay. Waa maxay shalay imikala soo baxday? Waxa weeye wasiir Khadar. Ilaahayo wuxuu Khadar deeqo ha naga dhigi, oo wax Cabdikariim deeqo ha naga dhigi, oo wax Cira deeqo ha naga dhigi, oo wax aynin haddii labadankeeda leeyahay in Suldaan Halaag deeqada ha naga dhigi. Intaasoo dowladoodba way jireen. Raggaa maanta dhalinyarada waddanay ka soo wada baxayna Somaliland iyo qarankooda ayay siyaasi u yihiin, ay u soo baxayaan. Marka ummadda iyo dadkuba kuwa iminka joogaan Xirsi waa siyaasi, waa taageersanaya, waa la socdaa. Waxaad ku leedahay mid baa ku leh, maxaad Xirsi ku taageeraysa? Annagaa taageerayno, waa nin reer Somalilaano, waa nin reer Sheekh Isxaaqo, waa nin siyaasi ah. Haye, may fahanti? Yaa ka wanaagsanaa markay Habar Jecla haysay kursiga? Oo dad wax lala cunayay bay ahaayeenoo furfuran bay ahaayeenoo in habeenkii hawa in 7 milyan hadday ninka Habar Jecla hayo, afar Habar Jecluu siinaya, saddexna waad la cunaysaaba. Reer Somaliland siyaasadda barta, laakiin siyaasaddu yay kaaga dhigin mayna hebelba ina hebelkeedii hebel baa la yaqaana. Isaaqoo dhan baa wada hebel oo Sabaroon oo dhan baa wada hebel oo dadkoo dhan baa wada hebel oo dadkoo dhan baa wada qolaha oo dadkoo dhan baa isku mid ah. Laakiin fahan adigu, waxaad fahantaa siyaasadda baro. Dowlad waxaad ku taageertaa oo mid ka deegaankaaga dhista. Dowlad waxaad ku taageertaa midka siyaasiyiintaadu ay wataan. Dowlad waxaad ku taageertaa mid waxtar leh ku taageer. Ha inuu kaaga wanaagsanaadaaba Xirsi in deegaankaagaba wixii madaxweyne soo marayba. Haddaad ninka tiraahdo gadhaada bahasha siyaasadii ma gashay qabyaaladadii, qabyaaladda ma gasho bahasha. Baashu waxay gashaa waxa weeyaan maxay dowladdani qabatay. Imaka tani sanad bay joogtay, sanadkaas meel malan bay u timi, meel kadeeday u timi. Maanta iyo sanadkana waxqabashada looga baahan yahay ictiraafka gashay ayaa waxqabadka wadada Oodweyne iyo wadada Salaxley iyo wadada korkorka maraysa eed maraysa ina baalkii looga baahan yahay. Maantoo kale aad la hadli kartaa, maantoo kale aad la doodi kartaa, laakiin shalay iyo sanadkii hore maxaad la doodi? Sanduuq malan baa loo dhiibay, maxaa la doodi? Ciidan malan baa loo dhiibay, maxaa la doodi? Kabash kabash baa loo dhiibay, maxaa la doodi? Meel malan baa loo dhiibay, maxaa la doodi? Markaa siyaasadda barta. Ninka halkaa ku jirowna aniga waxaad ii keentaa shan nin oy shantuba madaxa yihiin, oy shantuba gob yihiin, oy shantuba nasab yihiin, oy shantuba aqoon-yahan yihiin, oy shantuba xisbiga Waddani ka soo baxeen. Siyaasiyiinta waa cad yihiin. Waa ina Khadar waa kow, waa ina Calase waa laba, waa in Khadar waa saddex, waa Cabdikariin waa afar, waa ninkaa reer Gabdoona kuu sheegaya wasaaradda arrimaha dibadda ka shaqeeya shan.
Haye, UCID Yuusuf Kaysaynu ka haynaa, UCID Yuusuf Kaysaynu ka haynaa, ha, UCID Yuusuf Kaysaynu ka haynaa. Waa nin wanaagsan, sharaf iyo karaama leh, laakiin xusbi ahaan UCID ina Kaysaynu ka haynaa. Waxaasoo nini way joogeen. Maalintii wadaniyibi bay soo baxeen, uu Khadar soo baxa, uu ra-iisul wasaare noqda, uu soo baxay in Cabdikariim uu 28,000 oo cod hela, uu soo baxay ina Calase, uu soo baxay ina Khadar, haye, uu soo baxay ninkaa reer Gabdoon ee agaasimaha wasaaradda arrimaha dibadda. Waxaasoo dhami waa rag hanle, waxaasoo dhami waa rag siyaasiyiinta ku dhex jira. Waxaasoo dhami eeg, meel baad adigu wax ka eegaysaa, meel baas baad adigu wax ka eegaysaa. Annagu waxaanu ka eegnaa barta ugu shilis ee ugu macaan. Waa bal raggaasi markaanu ku leenahay waa wada siyaasiyiin, waddani bay ka soo baxeen. Kamar ageed manu tusi kartaa shan nin oo siyaasiyiina oo cid ka soo baxay? Ima tusi karta. Hal nin baan ka hayaa oo degan oo goba oo nasaba, ninka la yidhaahdo Yuusuf Kaysaan ka haya. Inaad waa markaa run sheego wey, yani waa xusbi dee. Geeleenni muu hayn, geeleenni dee muu hayn, ha, geel muu hayn dee. Waxaani cidagalow ooy, may maqlaysaa? May maqlaysaa? Waxani geel muu hayn. Arankaagon ay mareen liyo afdin daaqayn, adimada hore uurka hoosiyo afka ka candhow. Eeg, waa kaa siyaasisanayo. Mar walba waxaa ku leedahay intayna Cigaal nin Ciise Muuse dhaleen baan ahayo. Mar walba siyaasadda waxaan ku leedahay intayna Cigaal. Mar walba waxaan ku leedahay intayna Cidin. Mar walba waxaan ku leedahay inta wasiirka arrimaha gudaha Cabdalla Sandheere. Mar walba waxaan ku leedahay intayna Xorxor. La soco ee marka kuu macnaynayo nin xidhigalaan tahay ee siyaasadda kuu macnaynayo, waa inaad ii daba istaagtaa dee. Waayo dee waxaad igu daba istaagaysaa aniga abtigayba Maxamed Ibraahim Cigaala oo siyaasi ahaa dee. Xaggana waa ka soo raacay, waa kana dee. Xaggana de waa inaad iga barata oo aad ogaataa haddii inuu ila Cigaalaabtiyahay. Ha, siyaasaddii de waan kaa aqaanaa markuu ila Cigaalaabtiyahay, markuu ila Xorxoraabtiyahay, markuu ila Cidilaabtiye yahay, markuu de waa inaad ogaataa baan ku leeyahay. Yacni kii Somaliland ba rakibay baaba iyo abtiye xaal maa nin kaleba u baahan baanu Somaliland ba kii rakibay wey. Marka maxaa laga socdaa? Eeg, waxani waa siyaasada, geel maaha la duubaayo. Shantan nineen kuu sheegay ee shantuba deegaankaaga yihiin, ee shantuba shan ninoo dhalinyaraa yihiin, ee shantuba shan ninoo sharafle yihiin, ee shantuba shanta nine in waddani uga cadcad yihiin, dee ku darsa tirada. Maxaad ka faa'iiday? Maxaa ka faa'iiday waddani? Ayaad sidii in islaan goblana noola imanaysaa calaacal, iyadana calaalka noola imanaysaa. Yani waa siyaasada. Ku darsa haddaba shan nin oo madaxweyne noqon kara ayay shantuba waddani ka soo baxeen, shantuba. Haye, uu mid Cabdikariim, uu mid Khadari, uu mid yahay ina Khadar yahay, uu mid yahay ina Calase yahay, uu mid yahay ninkaa reer Gabdoon kuu sheegine madaxda. Haye, xaggaa kama eegtid adigu waxba, meel dhag kalaad u socotaa iyo dhegalay wax ma qarbani, dhag kaloo qabyaalada iyo quran iyo waxbaad u socotaa. Marka waxa weeye dowladdana iminku madax xisaabtamay kartaa oo ictiraaf heshay oo hore u socotay. Yaa 6 bilood ugu talagalayba, 6 bilood yaa ugu talagalayba. Markii hore sanduuq maran, ciidan maran, meel dagaal ka socdo, balaaye baas, imankay salkal dhigatay. Markaa la socdo oo ha iska boodinay, raggaaba tirso, ogowna raggaas inay yihiin madaxweyneyaal soo socda. Waar xidigti bay baxda, dhibcadanna waxay laabalkaalay dhibca.